Hadlo ama aan falanqeeyo miisaaniyadda dowladda sanadka 2015-ka oy dad badan iga soo codsadeen runtii, in badan aan rajaynayay oo wakhti la-aan iyo annagoo aan maxay ahayday ay ahayd runtii inaan mar hore ka hadalno, laakiin dadku inay loo iftiimiyo miisaaniyadda waxay tahay iyo faa'iidooyinkay leedahay, khasaarahay leedahay ayaa wanaagsan. Marka tani waa miisaaniyaddii 2015-kii. Miisaaniyado badanna waan helay. Kuwaa dartood ayaa markaa waxa aan jeclaystay bal inaan falanqeyn ku sameeyo miisaaniyadda. Horta miisaaniyaddu maxay tahay? Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inaanay runtii aanay fahmin miisaaniyadda ma dhaqaalaa ma wax kalaaba. Miisaaniyaddu wax kale maaha ee waxa weeyaan waa mala-awaal oo ah kharashaadkii dowladda ee sanadka soo socda ayaa mala-awaal lagu sii sameeyaa, si dee ay qolo walba u ogaato ama hay-ad kastaa u ogaato intii kharash loogu talagalay, oo kharashkaa loogu talagalay dee wax ka badan aanay isticmaalin oo ay ku socdaan weeyaan. Runtii dalka waxaa ka maqan, waxyaalaha aada uga maqan ee xagga marka laga hadlayo miisaaniyadda dowladda, waxaa ka mid ah canshuuraha lasoo ururiyo oo runtii aan dadka loo iftiimin oo aan la odhan sanadkan intaasan canshuur soo ururinay. Sababtaa marka miisaaniyaddu marna way isdhintaa, marna dheeraad baa usoo baxa dadka. Marka isdhinto dadka waa sida dowladaha lagu yaqaano baamushtariga iyo baananka iyo bay kasoo amaahadaan. Marka kalena waa surplus oo waa u dhigantaa oo dee haddii lacag ugu soo hadho. Marka miisaaniyadda marka la sameeyana xisaab xidh ayaa inta badan la sameeya. Dhibaatada imika jirta, dad miisaaniyadda imika eegtid, waxaa la isbarbar dhigayaa miisaaniyaddii sanadkii hore iyo miisaaniyadda hadda. Taasi ma sax baa? Anugu uma arka inay sax tahay. Waxay ahayd in la isbarbar dhigo miisaaniyadda sanadka soo socda iyo kharashkii dhabta ahaa ee dhacay. Markaa sanad walba waxaynu isbarbar dhignaa mala awaalkii sanadkii hore aynu mala awaalka sanadka soo socda barbar dhignaa. Runtii wixii xaqiiqda ahaydna dee lama sameeyo, oo ahayd in xisaab xidh la sameeyo, hay-ad kasta ay samayso oo dowladda ka midi, kadibna xisaab xidhkaasi ay ku base garaysnaado ama ay iyadoo salka ku haysa la tusaayo kharashkii sanadkii hore ee dhabta ahaa iyo intay miisaaniyaddu ahayd, wixii maxaa dheeraad loo raacay iyo wixii aan dheeraad loo raacin. Inta badan waxaa maqlayseen dowladdeena Somaliland oo runtii aad ka maqlayseen inay miisaaniyadda aada ugu faanayeen, meelo badanna kaga celceliyeen inay miisaaniyaddii ay aada u kordhiyeen oo waxqabadka ugu weyn ee ay dowladdu ay sheegato uu noqday. Marka way ka maarmi weyde inaan anigu faraha la galo, maadaamaan dee hawshan xagga finance-ka aan anigu u dhuun daloolo oo aanan kasoo shaqaynayay muddo fara badan, dad badanna ay iga codsadeen. Way iga ahayd inay cid kale iga furato oo ay hawshaasi gasho, laakiin markii dee ay hawsha aniga igu soo baxsatay, waxay noqotay inaan anigu faraha la galo oo aan eego, dadka u sharaxo miisaaniyadda iyo waxyaalahan ku arkay ka mid a barnaamijkan. Markaa waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta hore ee falanqeyntayda miisaaniyadda sanadka 2015-ka. Waad ogtihiin oo dee mucaaradku waxaa shaqada la siiyey inay dowladda toosiso. Toosintana waxaa ka mid ah in mar walba shacabka haddii ay dowladdu ay wax qalada u sheegayso ama wax aan dee sal iyo raatoona lahayn, dee in dadka loo sheego oo loo iftiimiyo oo loo xaqiijiyo. Marka dadka shicibku marka iyagu ay dee noqdaan xaakinka dhabta ah. Wasiirana anugu la hadli maayo, xukuumaddan la hadlayaa oo garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadu dee miisaaniyaddan soo diyaarisay. Siilaanyo waa ninkii la doortay, wasiiradana waa shaqaalihiisa. Marka dadku inay la xisaabtamaan, annagana waxaa naloo siiyey xusbiyada qaranka naloo doortay inaan ku ilaalino xukunka oon ummadda u iftiimino waxyaalaha jira xaqiiqda ah. Haddaba waxaa ereyga soo noqnoqonayay wuxuu ahaa miisaaniyadda waxa aanu ka kordhinay 47 milyan baan ugu nimid, waxaananu gaadhsiinay 250 milyan oo dollar. Hadalkaasi ma xaqiiq baa mise xaqiiq maaha? Jawaabteeda ayaan ka bixinaya. Hadalkaasi waa hadal aada iyo aada uga fog xaqiiqda. Sababtana aan idiin sharaxaya. Markii 47 milyan oo dollar laga hadlayay berigii Daahir Riyaale, waxay ahayd ku koobnayduun dowladda dhexe ama central government waxa la yidhahdo. Laakiin marka ay dowladdani budgetkeeda samaynayso oo halka dee miisaaniyaddaba ku jirta oad arkaysa adigu, afar shay oo kale ayay ku darsatay. Dowladaha hoosey ku darsatay, Hay-adaha madaxa bannaan oo 29 milyan oo dollar ay ku darsatay. Dakhliga deeqaha caalamiga ah ayay ku darsatay. Waxaasoo dhan marka laisku daro ayay 251 milyan noqonayaan. Marka de waxa weeyaan waa halkii gaaladee, marka wax laisku barbar dhigayo waa in laisbarbar dhigaa. Waxaa la odhan jiray apples to apples, ama tifaax haddii lasoo qaado waa in tifaax kale la ag dhigaa, laakiin tifaax iyo orange ama tifaax iyo liinda in laisbarbar dhiga maaha. Marka waxay isbarbar dhigeen qoladani tifaax iyo liin, sababtaa Daahir Riyaale xilligiisi waxay ahayd dowladda dhexe oo qura, halka ay qoladani ay ka tahay ay ku darsadeen afar meelood oo kale oo ay dowladaha hoose iyo ku jiraan, hay-adaha caalamiga, dakhliga hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwaas oo dhani ay ku jiraan. Marka haddii aan haddaba hay-adaha kale o dhan aan ka saaro oo aan iyaga tooda u raaco inta budgetka ku saaran, dowladda dhexe waxay noqonaysaa ay halkan ku qorteen inay tahay 180 milyan oo dollar. Marka su-aasha kale ee nataala waxa weeyaan, haddii aan ka saaray waxyaalihii kale ee aan Daahir Riyaale ugu jirin oo aan apples to apples ama tifaax iyo tifaax kale ag dhigo, ama sidii kubadda, dee dadka kubadda garanaya, dee waa in kubadda cagta haddii la sheegaya scorekeeda kubad kale caga la ag dhiga, maaha kubadda kolayga iyo cagta la isbarbar dhigo. Marka 180-ka milyan haddii aan soo qaato oo inta iyada miisaaniyadda ugu jirta dowladda dhexe ah, dowladdii dhexe ee Daahir Riyaale 47 milyan bay ahayd, dowladdii dhexe ee Daahir Riyaale ee imikana ay noqonayso 180 milyan. 180-ka milyan ma saxbaa? Oo markaa maynu odhan karaynaa 47 milyan bay ka kaxeen iyo 180 milyan bay gaadhsiiyeen? Miyay noqonaysaa? Ma saxba mise sax maaha ayay haddana noqonaysaa. Taa laftirkeeda ayay lafi ku jirtaa oo aan ay wax iiga laaban yihiin, sababtaa marka ay dowladdu inta badan sheegayso waxay sheegtaa US dollars ama dollarka ay soo qaadataa. Marka ay Somaliland shilinka qaadato, exchange rateka ay isticmaashay waa mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Waxay isticmaashay exchange rate uu noqonaya 6,000, halkii dollar inuu la mid yahay 6,000 oo Somaliland shilinga. Marka haddii exchange rateka suuqa ah ee market rateka ah dee suuqa ee caadiga ah la isticmaalo oo maanta maraya 7,400, waxay noqonaysaa miisaaniyadaasi 180-ka milyan oo dollar iyagu ku qorteen dowladda dhexe inay hoos ugu soo daadegto marka lacagta Somaliland ee loo qaybiyo exchange rateka 7,400 inay noqoto 146 milyan oo dollar inay noqoto. Marka hadalka sixi ee ay dowladdani sheegaysaa wuxuu noqonayaa miisaaniyaddii waxaanu nagu nimid 47 milyan, waxaanaanu gaadhsiinay muddo 5 sannadooda 146 milyan oo dollar, maaha 251 sida ay dadka u sheegaan. Taasina waa mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Haddaba su-aasha haddaba, maadaama aynu taa saxnay oo dowladda aan u sheegayo inay mar dambe aanay dadka shicibka been ama manshaharabaabin aanay u sheegin, oo hadalka saxa uu yahay inay 47 milyan ka soo qaadeen oo ay keeneen 146 milyan, oo aan idiin sheegay sidaan ku helay, oo haddaan dib ugu soo yaro noqdo, oo ah in laga saaro wixii hore ugu jiray ee iyagu ku darsadeen ee ahaa dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan, dakhliga caalamiga ah. 180 markii ay central government isu exchange ratekii dhabtaa markaan isticmaalay ay noqotay 146 milyan. Marka hadalka sixi waa ka. Haddaba korarhka muddada shanta sannadood ah ee miisaaniyadda uu kacay 47 milyan uu ka kacay ee 146 milyan oo dollar uu sare ugu kacay, maxaa u sabab ah weye su-aashu. Waxaa u sabab ah dhowr waxyaalood. Balda markaa qaar baan soo qaadanaya. Kow, waxaa ka mid ah canshuuraha oo koror ballaadhan lagu sameeyey oo meelaha qaarkood afar jibaar ama 10 jibaar lagu sameeyey. Tusaalahaan haddaan kuu soo qaato, gaadhigii lagu cashuuri jiray 1,000-ka dollar maanta 3,000 oo dollar baa lagu cashuuraya. Tusaale ahaan haddaan kala soo qaato canshuur kaleeto, wadamarista, gaadhigii seefta ahaa ee wadamaristiisu uu xilligii Daahir Riyaalaha 70,000 oo shilin oo Somalilandna maanta wuxuu marayaa 300,000 oo Somaliland shilina. Marka halkaa waad ka arkaysa in canshuurii saddex jeer ilaa afar jeer ay labalaameen. Daahir Riyaale haddaba wuu kordhin karayay isaguba canshuuraha kordhin karayay, 47-ka milyan gebigeeda uu gaadhsiin karaya halka iyagu gaadhsiiyeen 146-ka milyan. Ma waxqabadba mise maaha waxqabad? Waxyaalo kalenu haddaba sii eegeyna.
Waxaan eegaynaa kharashka dowladdu inuu aad iyo aad u ballaadhay. Waxaa ka mid ah xilligii ay dowladda Kulmiye ay tartamaysay, waxay tiri dowlad tira yar oo tayo yar ayaanu shacibka soo bandhigi doonaa. Maantana dowladda Kulmiye way ka ballaaran tahay tii Daahir Riyaale, oo waad ogtihiinoo dhowr iyo 50 ay sii marayaan wasiirada golaheeda. Wasiiradu hadday noqoto wasiiro, wasiir ku-xigeeno, hay-ada aynaan garanayn qaarkood baa la sameeyey. Waxaasoo dhan waa kharash ummadda dusha ka saaran iyo canshuur dusha ka saaran. Dee dowladd yar baynu nahay, uma baahnin waxaan oo wasiiraa iyo waxaan oo isdaba yaaca. Waxyaalaha badan ee jira waxaa ka mid ah casuumado fara badan iyo safaro meelna aan haysan oo la sameeyo. Dalka waxaynu nahay adduunka ugu fiqiirsan, haddana ugu casuumadaha faraha badan leh. Waxaan nahay safar madaxweynuhu uu tegaya, waad arkaysaayo, dhowr iyo 50 baabuur baa la kaxaysanayaa, intaasoo wasiira ayaa raacaya. Miyaa loo baahan yahay? Looma baahna. Waad aragteen madaxda kale ee adduunku marka ay meel tegayaan ama safara soo kormeerayaan, iyaga iyo inta yara la shaqaysa ayuunbaa taga. Laakiin waxaasoo dhama kharash ummadda lagu soo kordhinayo, batrool, dee waa wax aan kharash aan loo baahnayn. Marka dowladdani aad iyo aad bay kharash ugu takarfashay canshuurtaa ay dusha dabarka ka saartay dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale yar idin siiyo, madaxtooyadu waxa ay dhow ayaan dhexdaas soo iibsatay 12 baabuur oo Land Cruiser. Waa Land Cruiser cadcad iyo kuwa madmadoobe aad aragteen ee madaxtooyada. 12-kaa baabuur waxaa ku kacay, sida lay sheegay, lay xaqiijiyey, 1 milyan oo lacag ku dhow $1 milyan. Qandaraaska iyaga ayaa isa siiyo, iyagaa qaatay. Halka ay wasiiradii hore ee Daahir Riyaale iyo wasiiradani waxay ku kala duwan yihiin, wasiirada dowladdani kambaniyay leeyihiin qandaraasi qaato dowladda ka qaata oo iyagu isa siiyaan. Waa waxay dadku ugu yeeraan ama gaaladu ay tiraahdo conflict of interest, ama wax iska soo horjeeda. Qofka mas-uulkii maaha inuu isagu qandaraas isa siiyo. 12-kaa baabuur ee halka milyan doolar nagaga baxay wax loo baahnaa may ahayn. Waxaanaynu samayn karaynay biyogelin ba waxay ugu samayn kari lahaayeen dhowr magaalo oo Somaliland oo dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen.